Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogaga madaniga iyo SSB iyo G36 oo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ballan qaaday inay baabiin doonto, iyo sidoo kale hogaamiyaasha SSB iyo G36 oo arrintaasi kasoo horjeestay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Gaaxnuug oo xilligan ku dhawaaqay inuu iibsan doono hubka iyo sidoo kale baabuurta saaran ee xoogaga madaniga ee xilligan ay leeyihiin. Odayaasha beelaha hubkan iska loo guud ahaanba diiday inay ku wareejiyaan ciidamada qaranka, sababtoo ah ma damaanad qaadi karaan ayay yidhaahdeen deegaanadeena. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo dib lagu soo celinayo reerihii ka qaxay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii halkaa dagaal ay isku food saareen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo oo gudaha usoo galay magaaladaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka dhaheen odayaasha beesha Warsangeli? Dhanka kale, maxaa ka jira Fiqifuliye? Sidoo kale, muxuu dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka taagan? Xogtaasi iyo xogo kaloo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socotaa oo Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani jaangooyey xilligii la baabiin lahaa guud ahaanba xoogaga madaniga ah ee G36 iyo sidoo kale SSB, kuwaasi oo u dagaalamayay deegaanka, islamarkaasna ka caabiyeen badan maleeshiyaadka huwantoo isku dayay inay gacanta ku dhigaan. Wacdarahay ka dhigeen Boqdharkayn, Qorulugud iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaaba ayay ahayd mid ay mahadin waayeen maleeshiyada SSC Khaatumo, kadib markii lagaga adkaaday guud ahaanba dagaaladii halkaasi ka dhacay. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa in ay sidii hore iska soo bedelayso, kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland, kaas khaasatan xukuumadda xilligan Cabdiraxmaan Ciro, ballan qaaday inay baabiin doonto guud ahaanba xoogaga madaniga. Maalintii shalay tahayd ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlayay magaalada Ceerigaabo uu sheegay in la qaramayn doono xoogaga madaniga, lana joogo xilligii la qaramayn lahaa. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay xoogaga madaniga ay keensadeen hubkiiyo ciidankii ugu tirada badnaa, kaasi oo xilligan lagu xidhxidhayay magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhacay Somaliland. Xoogaga madaniga ayaa warqad ay soo saareen habeenkii xalaytaa ku xaqiijiyeen inay mar walba joogi doonaan halkoodii, ka dagaalami doonaan, waajibaadkii saarana gudan doonaan. Dhibaatada keliya xilligan laga cararaya waxay tahay kadib markii ciidamada Somaliland ay ku timi jileec iyo sidoo kale burbur fara badan ay u geysatay xukuumaddii ka degtay xukunka ee lagaga tuuray aqlabiyadda codadii hogaaminaya Cornel Biix iyo sidoo kale Kaahin, kuwaasiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku keenay fashil, kala qaybin iyo sidoo kale beelaysi la dhex dhigay ciidamada, islamarkaasna doonayay inay ka tagaan dal burbursan. Ugu dambeyntii, shacabka reer Somaliland oo u gurmaday islamarkaasina fartooda iyo codkooda ku badbaadiyay dalka ayaa suurtageliyay inay xukuumaddan cusub xilligani fuusho. Xukuumadda cusub ayaa xilligan sheeganaysa inay guud ahaanba ku filan tahay waardiyeyntii ilaalada shacabkeeda, islamarkaasna aan looga baahnayn in ay mar dambe sii joogaan ciidamo beeleed, dalkuna uu leeyahay hal dowlad iyo hal ciidan, aana looga baahnayn jabhad ka barbar dagaalantay ciidamada militariga Somaliland. Waana sababta xilligan loo qarameynayo xoogaga madaniga ah ee xilligani ka dagaalamaya deegaanada dhaca soodinta ay wadaagaan ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland. Ciidamada madaniga ayaa lagu baxsaday in badan, islamarkaasna badbaadiyey deegaano badan, inta badan oo u dhaqdhaqaaqi jiray dadka shacabka ee ku sugan deegaanada soodinta dhaca. Somaliland ayaa xilligan ay sheegtay inay dhisanayso ciidamadii ugu tirada badnaa dhankeeda, islamarkaasna kuwan ay ka mid noqon doonaan ciidamada la dhisayo, laguna dari doono, lana doonayo inay ka dagaalamaan gudaha, ay ka dagaalamaan ama ay ka mid noqdaan ciidamada militariga Somaliland. Xaaladdu xilligan haddaba waa mid muran iyo sidoo kale taagtaag ka jiro gudaha ciidamada, kadib markii qeybo ka tirsan xoogaga madaniga ah ay sheegay inaan isku hadlayn karin ciidamada Somaliland, aanay yihiin ciidamo la baraq dilay, islamarkaasna u jiljilicsan jabitaanka iyo sidoo kale baacsiga maleeshiyaadku marka ay la dagaalamaan, balse ciidamada madaniga ay yihiin kuwo u jilibaasa. Dhanka kale, markaa laga eego waxa indhuhu qaban karaan ciidamada militariga Somaliland inta badan xilliyada ay dagaalka ku jiraan waa kuwo laga qabsado gaadiid iyo hub, balse tan iyo hadda may dhicin xoogaga madaniga laga qabsado hal baabuur iyo sidoo kale hal ciidan. Waana ta muujinaysa xilligan xoogaga madaniga ah inay ka adag yihiin ciidamada militariga Somaliland oo ay baraq dileen xukuumaddii lasoo dhaafay ee fashilka iyo kadeedka ku dhammaatay ay hogaaminayeen labadii rajiim ee Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale Cornel Kaahin, kuwaasi oo xilligan wejigabax iyo ceeb la dhex wareegaya gudaha Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada. Cornel Biixi oo sanadii lasoo dhaafay uun xilka laga tuuray, islamarkaasna ay dadka shacabka ay kaga tuureen fartooda.
Ayaa doonaya inuu intaa in leeg sii burburiyo dalka, islamarkaasna midba meel uu ka tuuro. Haddaba xoogaga madaniga ee xilligan guud ahaanba waxay diideen in ay ka baxaan ama ay burburiyaan ciidamadooda, balse waxay sheegeen in ayagoo ciid baabuurtooda u midabaysantahay, ciidankoodna halkaa uu degan yahay, mushaharka loo qoro lana qarameeyo, wax hub ay iibinayaan aanay jirin. Bari haddii ay fahmi waayaanna ay hubkooda dib ula bixi doonaan. Balse Gaaxnuugu arrintaasi ka duulay ayaa guud ahaanba arrintaasi diiday. Xilligana waxaa ka jira deegaanada ciidamadu ay ku sugan yihiin taagtaag iyo sidoo kale kala shaki dhex galay xogaga madaniga iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, haddaynu eegno gudaha magaalada Ceerigaabo ayuunbuu dhowaan gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo sheegay arrinta burburinta ciidamada madaniga. Intaas kadibna wuxuu ballan qaaday inuu u yeedhayo guud ahaanba dadkii qaxay magaaladan dib ay kusoo laabtaan. Waana arrinta labaad ee kasii cadhaysiisay xogaga madaniga oo ka hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale sheegay inaanay marna diyaar u ahayn in ay martigeliyaan dadkii shalay ay la dagaalameen. Waxaana sheegay inaanay isku soo ceebeynin gudaha magaalada Ceerigaabo ee sidii maalinta hadhka cad looga dareeriyey uun looga dareerin doono. Sidoo kale waxay sheegeen magaalada Ceerigaabo inay ku furteen xooggoodii quwadooda, aana loona baahnayn inay xilligan dib ugu soo laabtaan maleeshiyadii magaalada ammaankeeda khalkhalgeliyay. Waana ti keliya xilligan ay isku qardhaafsan yihiin Somaliland oo wadahadal iyo waanwaan la rabta beelaha Warsangeliya Dhulbaantay iyo sidoo kale xoogga madaniga ayoo doonaya xilligan inay muruqooda iyo xooggooda wax ku muquunsadaan, kadib markii ay tijaabiyeen gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka buufiyeen maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamayay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan si qarsoodiya ciidamo ku geynaysa deegaanada dhaca xuduudahay wadaagaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, halkaasi oo inta badan ay kasoo muuqdaan saraakiil kala duwan. Arrintan ayaa fashilantay kadib markii dhowaan dhoolatuskii ama maalintii xuska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay kasoo muuqdeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada asluubta iyo booliiska Soomaaliya gudaha magaalada Laascaanood. Tan ayaa fashilisay xukuumadda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay dagaalkaasi inay beri ka ahay inay qeyb weyn ka tahay, islamarkaasna ay taakulayn iyo hub iyo rasaas iyo sidoo kale lacagba la garab taagan tahay SSC Khaatumo. Waa mid biyo kama dhibcaan oo SSC Khaatumo waxay u dagaalamaysaa jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga iyo xilligan ku lifaaqan loogada calankooda iyo sidoo kale aaminsanaanta Soomaali mida. Waata fikirkaisna la fikirka waa sidoo kale waxaa la fikiraa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xagga ahdaafta fikirka iyo siyaasadda ay ka midaysan yihiinna wuxuu ku qasban yahay xilligan inuu taageero siiyo, maadaama ay xilligan yihiin dad doonaya inay kusoo biiraan dalweynaha Soomaaliya, halka Somaliland ay xilligan ay taagan tahay dib ugu laaban mayno halkii aanu ka nimi 1991-kii oo 30 sano kadib raadkayga dib u raaci mayno. Waata keliya ay ku kala duwan yihiin sababaysa in dowladda federaalka Soomaaliya sir iyo caadba ay u siiso dhaqaale, kaalmo militari iyo sidoo kale dawooyin iyo sidoo kale kaabayaal kaloo ay ku kaabaysaba SSC Khaatumo oo xilligan iska aaminsan inay tahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ee ka arrimisa Muqdisho. Si kastay haataba, waxaad moodaa in xilligan ay xaaladuhu sii bedbedelayaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nigenya. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media.